Calaykum tulaa barakaat. Sheekhuna, waan ku salaamay. Waxaan ku jiraa shirkad la yidhahdo Fountain of Life. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa lagu galayay saddex shuruudood mid kamid ah. Shuruudaha waxaa sii hoos yaala membership waxa la yidhahdo la gadanayo. Ka ugu sarreeyaan ku gatay 30%, 1800 baan bixiyey sheekhuna, dhalooyin baa laygu bedelay. Balse waxaa kusii daba xigay inaan 150 layga rabo bil walba oo xadidan inaan ku adeegto waqtigaan soo galay waqtigiisii intaan la gaadhin. Taas markaa waxaan doonaya inaad iga jaahil bixisid, haddii 150-kaas uu ribo yahay oon iska xidho, membershipkiina uu sanad dhacayo, ma uga adeegi karaa dadka masaakiinta si ay qiimo jaban uga helaan? Midda kale, waxaa daba taalla inna laga rabo inaan dad soo gelino. Jaranjaraduna waa sagaal jaranjaro. Jaranjaro walbood fuulaysid intaasoo qof baa lagaa rabaa, intaana in kale sii keenayaan. Dadka aad keentidna lacag baa lagugu siinaya 250. Jaranjarada qaar markaad istaagtid waxaad gaadhaysaa heeraad bishii lacag ay kuusoo dhacdo. Noocaasay shirkadu markaa u shaqeynaysaa. Diintu markaa maxay ka qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muuqaalka walaashu inoo soo gudbisay iyo qaabka shirkadda ay ka qeyb gashay uu u shaqeeyo, culimada hore uga hadleen. Ataswiiq alharami ama ashabaki ayaa loo yaqaanaa. Culimaduna waxay ku tilmaamaan inay xaaraan tahay, leanna waxaa ku jira arrimo dhowra oo xaaraantimeynaya ama ku keeno mucaamalaadku inay xaaraan noqdaan. Kow waxaa ka ah qimaar weeyaan, waa qimaar. Qimaarkuna waa xaaraan, leanna qofka gelayaa laba mid unbuu ka dhexeeya, ama uu faa'iidaya ama uu khasaaraya. Shareecaduna wixii la kala iibsanayo waxaa laga maarmaana inuu qofku saddex xaalo ay jiraan: ama waa inuu faa'iidayaa, ama waa inaanu faa'iidahayn khasaarahayna, ama waa inuu khasaaraya. Saddex xaalaba inay jiraan. Lakin shirkaddan walaashu inoo sheegtay, culimaduna ay ka hadlaan, qofku wuxuu dhexeeyaa ima khaanim wa ima khaasir, waana qimaarkii un, ama qofku wuu faa'iiday ama wuu khasaaray. Qodobka labaad ee ku jira shubhatu riba ku jira, oo qofkan gelayaa u geli maayo alaabtan uu iibsanaya ee wuxuu u gelayaa lacagtan yar ee uu bixinayo inuu ku heli doono lacag ka badan. Dabcanna dee ribada labadiida nooc bay ku jiraan, oo riba alfadl iyo riba nasiya. Sidoo kale aklu amwaal innaasi bilbaatil ayaa meesha ku jira, iyo qodobo kale culimadu tilmaamaan. Sidaa awgeed waa xaaraan in laga qayb galo shirkadda noocaasa. Su-aasha kale ahayd, maadaama alaabi iibinayaan dad masaakiina, ma uga faa'iideyn karaa? Maya, shirkadda nihaa'iyan lagama qayb geli karo. Sababta tahay ka qaybgalkaad ka qayb gelayso ayaa ku saacidaya xumaanta ku jira inay kusii socdaan kana faa'iidaan. Sidaa awgeed walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Halkaad leeda waxbaan ka tarayaa, qudheeda waxyeela ku jira. Ma banaana shirkad noocaas oo kale in qeyb laga noqdo. Dadka u baahan alaabahana banaanka ka helayaan, wax culaysa ma laha. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.